Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay ka hortimid islamarkaana ay qaadacday aqoonsiga Yuhuudda ee aqoonsatay dowladnimada Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa lagu sheegay in xukuumadda Masar ay si weyn hadda uga hortimid in Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waxaa lagu sheegay in dhulka Somaliland hadda loo yaqaan inuu aqoonsan tahay qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed, waxaana sheegtay in Yuhuuddu ama Israel aysan aqoonsan karin, xaqna aysan u lahayn in qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed ay dal madax bannaan u aqoonsato. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in xiriir toosa oo ay sameeyeen wasaaradaha arrimaha dibadda Masar, Turkiga iyo Jabuuti oo ay la sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay u xaqiijiyeen inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo madax bannaanideeda dhuleed. Masar, Turkiga iyo Jabuuti waxay noqonayaan dowladihii ugu horreeyey ee ka hor yimid aqoonsiga Israel ay Somaliland dal madax bannaan u aqoonsatay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhi, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.